Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu dhowaan sheegay in isaga iyo xukuumaddiisu ay u guuri doonaan furimaha dagaalka si ay ciidanka u siiyaan dhiirigelin, madaxweynahan ula qaybsadaan culayska saaran ee la xiriira dagaalka. Xamse wuxuu markaasi ka jawaabayay culayska uga imaanaya bulshada Soomaaliyeed ee ah inay gabeen kaalintoodii dagaalka, iyadoo uu madaxweynuhu isku qabanayo shaqadii xukuumadda, midii maamul goboleedyada iyo tiisii madaxweynenimada. Fariintii ra'iisul wasaaraha ee ahayd "furinta ayaan degayaa" dad badan dhab uma arag, wax badanna kama tarin aragtida laga haysto xukuumaddiisa ee ah inay ku fashilmeen shaqadii loo diray xukuumad ahaan. Balse maanta ayuu ra'iisul wasaaruhu qaaday tillaabo kale oo muujisay inaanay xukuumaddu geeddi u ahayn furimaha dagaalka. Ra'iisul wasaare Xamse wuxuu maanta magacaabay guddi lagu sheegay inay taakuleen u raadinayaan ciidamada dagaalka kula jira argagixisada. Guddigan oo xubnaha ku jira aanay ahayn kuwa bulshada dhexdeeda wax badan ka gooya ama ciidanka cad u soo dhicin kara ayaa loo fahmay qorshe uu ra'iisul wasaaruhu isku dhaafinayo ballantii laga sugayey ee ahayd inay isaga iyo xukuumaddiisa u guuraan furimaha dagaalka. Weli ballantii waa laga sugayaa Xamse. Sidoo kale weli wax badan iskama bedelin aragtidii laga haysta xukuumaddiisa ee ahayd inaanay waxba ku siyaadin karin madaxweynaha iyo dagaalka, dhaqaale ahaan, abaabul ahaan iyo aragti ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo warinayaa inuu hadda ka tashaday xukuumadda oo uusan aaminsanayn inay wax ka geli karto dagaalka, wuxuuna u dhaqaaqay iskutashi gaar ah si uu libinta dagaalka u xaqiijiyo, laakiin madaxweyne keligiis duul ah wax badan uma hagaagi karaan. Xasan Sheekh caadiyan waqti ayay ku qaadataa inuu isdhaafiyo qof ama koox uusan ku qanacsanayn shaqadooda, laakiin xilligan lagu jiro dalka waa u muhiim in la helo xukuumad shaqayn karta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhowaan ku dhawaaqay gogol qaran si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo aragti midaysan oo lagu wajaho argagixisada. Xitaa xukuumaddu kuma filna shirkaas iyo inay dalka ka abuurto xasilooni siyaasadeed. Iyadoo la og yahay in guddiga uu maanta magacaabay ra'iisul wasaare Xamse aanay wax badan soo kordhin doonin, haddana waa in shacabka Soomaaliyeed ay mar walba Xamse iyo xukuumaddiisa hordhigaan su'aasha ah: aaway geedigii furinta? Maxaadse ka goysaan dagaalka iyo xaalka siyaasadeed ee dalka? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan tegay Turkiga isagoo soo helay ballanqaad ay Turkigu ciidamo dhowr kuna ugu soo dirayaan Soomaaliya, waxaana kaloo taliska ciidanka xoogga uu wadaa dib u habayn ku saabsan ciidanka, iyadoona la filaayo in guluf kale la qaado dhowaan, xilli uusan madaxweynuhu wax garab ah ka filaynin xukuumaddiisa. Maxay kula taha adiga?